Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa wiil siduu wiil yar oo hagaagsan oo baariya u ahaa 2 sano gudaheed isku beddelay shaydaan. Weliba waxay gaartay shaydaannimadiisu inuu waalidkiis dilo, meydka waalidkiis oo guriga yaalna uu saaxiibadiis xaflad ugu qabto guriga. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah sheekada nin lagu magacaabo Tyler Hartley. Qisadeena waxay kasoo bilaabanee 80-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, gaar ahaan markii isguursadeen laba dhalinyaro ah, nin lagu magacaabo Blake Hartley iyo gabar lagu magacaabo Mary Jo. Blake wuxuu injineer ka ahaa shirkad koronto, Mary Jo-na waxay dhigi jirtay iskuul ciyaalka yaryar ay wax u dhigi jirtay. Waxayna ku noolaayeen magaalo yar oo lagu magacaabo St. Peter oo ku taala gobolka Florida ee waddanka Mareykanka. Sanadkii 1987-dii waxaa u dhashay wiilkoodii ugu horreeyay, waxayna u bixiyeen Ryan. 6 sano kadibna waxaa u dhashay wiilkoodii labaad, waxayna ugu magac dareen Tyler. Ilmihii yaryaraa waa ay koreen, Ryanna wuxuu dhameeyey dugsiga sare. Markii uu dugsiga sare dhameeyena wuxuu u wareegay gobol kale, gobol lagu magacaabo South Carolina. Halkaas ayuuna jaamacadda ka dhigan jiray. Marmarka qaar ayuu fasaxyada ayuu qoyskiisa soo booqan jiray. Tylerna keligiis ayuu guriga kusoo haray. Maadaama Tyler keligiis uu guriga kusoo harana, ahmiyadda oo dhan qoyskiisa isaga ayay siiyaan, maadaama uu yahay halka wiil ee keliya ee la jooga. Isna wuxuu ahaa wiil dhaga fudud oo waalidkiis adeeca. Waxaasoo dhanna waxay isbedeleen markii Tyler uu iskoolka galay. Iskoolka markii uu galay wuxuu bartay asxaab cusub. Saaxiibada cusub ee bartana waxaa ka mid ahaa saaxiibo xunxun. Wuxuu ka bartay saaxiibadiisii xumaa in sigaarka la cabo. Sidoo kalena wuxuu samayn jiray marmarka qaar inuu guriga banaankiisa maalinkiisa iyo habeenkiisa oo dhan uu ku qaato, gurigana uu habeenkii xilli dambe yimaado isagoo sakraansan oo khamre kasoo dhergay. Sidoo kalena waxaa hoos u dhac ku yimid heerkiisii waxbarashada. Waalidkiis markay ogaadeen arrinka waxay isku dayeen inay waaniyaan, laakiin waanadoodii waxba uma tarin. Sidoo kalena Tyler wuxuu bilaabay inuu maandooriyo kii hore ka weyn oo kokaayiin ah uu isticmaalo. Kokaayiinta uu isticmaali jirana waalidkiis ma aanay ogeyn, laakiin dib ayay ka ogaan doonaan. Maadaama uu maandooriyahaas isticmaalana, waxaa loo baahan yahay maandooriyahaas maadaama uu qaali yahay meel lacag laga keeno oo lacag uu u baahan yahay lagu iibsado. Qaabka ugu fudud ee Tyler uu lacag ku keeni karo uu yaqaanayna waxay ahayd inuu waxado. Markii uu Tyler gaaray 17 sano ama 17 sano markii uu jiray, waxay soo qabteen boolisku mar isagoo isku dayay inuu waxado. Waxaa lagu xukumay hal asbuuc oo xabsiya iyo 2 asbuuc oo xabsi guriga, uusan guriga kasoo bixi karin. Dhacdadan kadib waalidkiis waxay go'aansadeen inay wuxuu waana dhaafto oo cunuga ay ku adkeeyaan. Waxay amreen inuusan guriga ka bixi karin. Sidoo kalena hooyadiis waxay ka qaaday taleefanka si saaxiibadiisii xumaa uusan ula xiriirin. Laakiin saaxiibadiis waa ula xiriiri jiray oo Facebooka oo kombiyuutarka ugu kacsan ayuu kala xiriiri jiray. Marmarka qaarna waa uu bixi jiray si uu ku baxaba. Laakiin waxaa jiray arrin arrimahaasoo dhan ugu muhiimsan uu Tyler doonayay inuu sameeyo. Magaalada ay ku noolaayeen waxay ahayd magaalo iska yar oo aan lahayn meelo badan oo laysku mashquuliyo. Waxa ugu weyn ee dhalinyaradu ku mashquulaanna waxay ahayd inay xaflado guryaha ku qabsadaan. Maalinba inuu mid ka mid a iyaga uu xaflad gurigiisa ugu qabto, sidaasna ay gurigiisa waqtigooda ku qaataan oo ay ku xafladeeyaan. Tyler isagoo ma aanu samayn karin xaflad, maadaama waalidkiis ay u diideen, oo markii uu waxaday kadib waalidkiis waa ay u diideen inuu xaflad guriga ku qabto. Sababtoo ah waxay ogaayeen hadduu xaflad qabto in saaxiibadiisii xumaa ee maandooriyaha iyo balaayada baray ay imaan doonaan xafladda. Arrinkaasna wuxuu ku hayay dhib Tyler, sababtoo ah saaxiibadiis waa ay ku kaftami jireen inuusan xaflad gurigiisa ku qaban karin. Tyler wuxuu go'aansaday inuu xaflad qabto si uu ku qabtaba. Weliba wuxuu go'aansaday inay xafladdaas noqoto xafladda ugu weyn ee magaalada laga qabto si uu saaxiibadiis afkooda isaga xiro. 16-kii Juun 2011 wuxuu Tyler kusoo qoray Facebookiisa, "Laga yaabay caawa inaan gurigeyga ku xafladeyno." Dhowr saacadood kadibna wuxuu kusoo qoray mar kale, "Caawa xafladdu waxay ka jirtaa gurigeyga oo gurigeyga ayaan caawa ku xafladeyneynaa." Saaxiibadiis waxay ogaayeen inuusan arrinkaas suurtagal ahayn, Tylerna uusan xaflad qaban karin. Waxay usoo qoreen, "Aaway waalidka? Waalidkaagii kuu diidayay aaway markaa xaflad qabanaydo?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxay aadeen gobolka Georgia oo waa ay safreen." Mid kaleo saaxiibadiis ka mid ah wuxuu weydiiyey, "Ka waran hadday soo laabtaan?" Wuxuu ku yidhi, "Ma soo laaban doonaan, i aamin." Isla markiiba Tyler baabuurkiisuu qaatay, kadibna wuxuu soo waday qaar ka mid ah saaxiibadiisii si xafladda uu u keeno. Sidoo kalena wuxuu soo baxsaday lacag badan oo ATM-ka ka soo saaray, wuxuuna ugu soo iibiyey saaxiibadiis khamro iyo sigaar tiro badan. Dhowr saacadood gudahoodna waxaa isugu imaaday guriga Tyler 60 dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira, qaar uu yaqaano Tyler iyo kuwo uusan aqoon. Laakiin siday ku imaadeen kuwo uusan aqoon Tyler? Maadaama magaaladaas ay tahay magaalo yar, dhalinyarada waxay isku mashquuliyaan ay yar yihiin, xafladduna sidoo kale ay ahayd xaflad guud oo Facebooka lagu iclaamiyey, qof walba oo xafladdaas maqlay, ama ha yaqaano Tyler ama yuusan aqoon, waa uu imaaday xafladda. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrinka uu doonayay Tyler. Wuxuu doonayay Tyler inuu saaxiibadiis tuso inuu yahay wiilka ugu shidan magaalada ee ugu sita, ee qof walba oo magaalada ku nool casuumi kara, gurigiisana ku casuumi kara. Wuxuu ku lahaa saaxiibadiis, yacni toos uma dhehayn, laakiin wuxuu tusayey: idinku waxaa casuumtaan asxaabta aad taqaaniin, laakiin aniga waxaan ahay kan casuumi kara qof walba oo magaalada ku nool. Muddo yar kadibna xafladdii waa ay bilaabatay. Nin walbana wuxuu qaadanayay waqtigiisa. Sigaaray cabaayeen, qamra waa ka dhargeen, waa gaalo kolley, muqaadaraad xataa waa ay ka dhargeen. Gurigana waxay ku tuurayeen dhalooyinka khamrada. Markay khamrada ka cabaan guriga isaga tuurayeen. Sigaarka meel kasta waa ku damiyeen, derbiga waa ku damiyeen, sajaayadda waa ku damiyeen, fadhiga waa ku damiyeen. Aduu muddo yar kadib gurigii waxay u bedeleen qashin qub. Markii la gaaray 7 saac oo habeenimo ama 1da saqda dhexe, waxaa banaanka soo aaday Tyler iyo wiil ay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo Michael Mendel. Tyler iyo Michael waxay saaxiib ahaayeen tan iyo yaraantoodii. Banaanka markay usoo baxeen, Tyler wuxuu ku yidhi saaxiibkiis, "Maantay waxaan dilay waalidkay." Saaxiibkiis ma aanu aaminin. Wuxuu ku yidhi, "Waa ku caddaynaa." Waa uu soo waday, kadibna wuxuu keenay baakinka guriga, wuxuuna tusay baabuurka hooyadiis iyo aabihiis. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Saaxiibaday waxaan ku yidhi waalidkay waxay u safreen gobolka Georgia. Siday macquul ku tahay inay safraan baabuurkoodii oo yaallo?" Laakiin Michael ma aanu aaminin. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aan iska dhaadhicno inaad dishay, aan kasoo qaadna inaaba dishay, siday kugu suurta gashay inaad dishay?" Wuxuu ku yidhi, "Horta arrinkan waxaan ku fakarayay muddo badan, maanta ayaana fuliyey. Maanta markii Facebook aan kusoo qoray caawa xafladda waxaa laga yaabaa inaan gurigeyga ku dhigo oo caawa gurigeyga ku xafladayno, waxaan cunay saddex xabo oo kaniini maandooriye ah si aan waalidkay u dilo, sababtoo anigoo caafimaad qaba oo miirkayga jooga ma dili karin. Waxaan soo qaatay buris, kadibna waxaan kor imaaday hooyaday oo kombyuutarka isticmaalayda. Madaxa ayaana kala dhacay buriskii ilaa ay dhimatay. Aabbahay markii uu maqlay qaylada hooyaday wuxuu saaraa kor, kadibna waa uu soo orday, waa uu soo degay. Isagana buriskii ayaan ku garaacay ilaa uu dhintay. Meydkoodana waxaan ku qariyey qolka jiifka, alaab ayaana dusha ka saaray si aan u qariyo. Kadibna waa aan nadiifiyey guriga. Facebookana waxaan kusoo qoray xafladdu waxay ka jirtaa gurigeyga." Sidaasoo ay tahay weli Michael ma aaminin. Wuxuuna ku yidhi saaxiibkiis, "Isoo tus meydkooda haddaad run sheegaydo si aan kuu aamino." Tyler waa uu soo waday, kadibna wuxuu keenay qolka. Qolkii markii ay fureenna wuxuu arkay Michael qolkii oo daba gedisan, wuxuuna arkay meydka hooyadiis iyo aabihiis Tyler. Inkastoo Michael markii hore arrinka ka naxay, laakiin waxay isaga soo laabteen xafladooda si caadiya, waxayna dhammaysteen xafladdii Tyler iyo Michael. Weliba waxay galeen selfie. Wuxuuna yidhi mar dambe Michael, "Waxaan ula galay saaxiibkay selfie sababtoo ah waxaan ogahay saaxiibkay inuu xabsiga noloshiisa ku dhammaysan doono inta ka dhiman." Wuxuuna ahaa sawir macsalaameys ah. Michael oo keliya ma uusan ahayn qofka uu arrinka la wadaagay, sidoo kalena qaar ka mid ah saaxiibadiisii xafladda kasoo qayb galay ayuu arrinka la wadaagay, sidoo kalena meydka soo tusay. Markii subaxii ay xafladda dhammaatay, mar kale wuxuu Facebooka kusoo qoray, "Subaxiina xafladdu waxay ka jirtaa gurigeyga." Laakiin uma suurtagelin inuu xafladdaas qabto, sababtoo ah markii ay ka baxeenba xafladdii hore, isla markiiba Michael wuxuu wacay booliska, wuxuuna u sheegay Tyler iyo dembiga uu galay iyo meydka halka uu yaallo. Booliska waxay imaadeen guriga, Tylerna waa la xiray, meydkana meesha ayaa laga qaaday. Tyler waxaa lasoo taagay maxkamad, maxkamaddana waxaa looga yeeray saaxiibadiisii habeenkii xafladda kasoo qayb galay oo arrinka la wadaagay. Iyaguna waxay sheegeen in habeenkii Tyler uu tusay meydka hooyadiis iyo aabihiis, iyo in sidoo kale Tyler habeenkii o dhan uu iska faraxsanaa, uusan u muuqan qof dembi galay iyo qof murugo iyo warwar uu ka muuqdo. Sidoo kalena maxkamaddu waxay u yeertay walaalkiisa Ryan, wuxuuna weydiiyey garsoorihii, "Walaalkaa wixii uu sameeyey kadib ma jeceshahay?" Wuxuu ku jawaabay Ryan, "Haa." Wuxuu ku yidhi garsoorihii, "Haddii aa booskayga fadhi lahayd maxaa ku xukumi lahayd?" Ryanna wuxuu yidhi, "Waxaan ku xukumi lahaa xabsi daa'in." Tyler isaguna wuxuu ka hadlay maxkamadda, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay wixii uu sameeyey, laakiin arrinkaas waxay ahayd beentiis, sababtoo ah intii xabsiga uu ku jiray oo xukunka uu sugayey, markii ay isbaranayaan maxaabiis cusub, wuxuu ku dhihi jiray, "Ima taqaanid miya? Waxaan ahay wiilkii buriska." Arrinkaasoo caddaynaya inuu ku faani jiray wixii uu sameeyey. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku xukuntay xukunkii walaalkiis, oo wuxuu ku xukumay garsooruhu xabsi daa'in. Ilaa haddeerna wuxuu dhex jiifaa xabsiga. Qisada Tyler waxaan ka arki karnaa wiilkan wuxuu ahaa yaraantiisii wiil fiican. Wuxuu isku bedelay markii uu bartay saaxiibada xun, mid xun oo saaxiibadaas la mida, weliba wuxuu ahaa mid kasii xun saaxiibadiisii. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyd oo soo booqo channelka, halmaamin subscribe, like, to muhiim, siina share garay, asxaabtaada la wadaag. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah.